Xabadaa rido gambana qofka, haddana kadib waa ku dhufanaya.
Sidiisu wuu soo socdaa mahakanooy, mar dambe dhulka ugu dhufaa maga xabadiyaa kac lugta ugu dhaca. Kiiskaas micnaha ana geestay oo isheege oon la xaliyey in labada cidna ka heshiiyeen. Askarigan oo hadda oo suunka anaa la dhahayo, marka ani askarigaas suunka aanay isku qabsanayn iyo dariiska oo iga qaatay meeshan ma joogin. Askarigii dhaawac aan u geystana isheege suunka ma anaa lahaay horta iyo dariiskii wixii uu iga wada qaatay. Markaan u tagayna tuutii ma hayn, laakiin suunkaa ku ark, suunkaa ka soo qaatay. Markii uu dhihi kara marka suunka aada malid hebelaa leh, ima dhihin hebelaa leh, muxuu dhahay hebel kalaa leh. Hebel kale muxuu soo jaray tuutii soo fiirsaday, suunkiisu ugu jiraa, tuutihii suunkeyga ugu jiraa uu dhahay. Macnaha intaas inaan aniga suunkeyga uu iska mameeriyo damcay. Kadib ninkan Maxamed Daahir ay leeyihiin ee meel gooni kusoo wada shireen ee sheegay suunka anaa leh hawaanbo noona wada geey. Intaas soo wada raaceenoo ninka ii imaaday koolbo igu soo fulan oo shaqo saaran, tooro ii soo siibtay koolbihii asoon taliya kooxa ogeen cid ogeen asoo kor taagna arkay anoo wajahada oo micnaha markaas waardiya aan kaaga ku mashquulsan. Saa haddaa u fiiriyey waa asagii. Maxaan dhahnay aniga wax si xishmad laa igu imaatay, si xishmad laa wax iga qaadatay, haddana inaa ii dib marayso wixii aa ku xadgudubtay, macalaa alaabteeda kale aa ku darsatid, haddana aa dhahday nin kale iska leh ima qabatee. Taliya unugii aan wacay iyo taliya koox, ninkaan shaqaan haystaa, qalabkayguna igu haystaa, hadduu dacwo qabo xafiiska ha tagaan dhahay. Markaan shaqada kasoo wada aan ka tago aan wada dacwooninay. Ninkii soo dagaal dhahay noo keen Maxamed Daahir. Maxamed Daahirkii oo keen hawaan suuq anaa iskale, ma xoog maa noo wafaanaysaa waay xoog ma aniga wixii waa haystaa nani hadda ay dulminaysa i dulmiya. Koolbiina kama soo degin, waa saarana oo koolbiyo kasoo degay iyo koolbiyo fuule iyo wax ka jira male.
Waxaan arkuy maxaa marka?
Gacan ila soo galo, micnaha toore ila soo baxsado oo inta ugu jirto oo soo isku dayaayo aan nafteeda ka difaacsan.
Qofka marna kor ugu dhigta, marna hoos ugu dhigta be. Xabadaa rido gambana qofka, haddana kadib waa ku dhufanaya.
Sidiisu wuu soo socdaa mahakanooy, mar dambe dhulka ugu dhufaa maga xabadiyaa kac lugta ugu dhaca. Reestar micnaha ciidankii ayay bixiyeen. Marka ani ciidankaa kuma jirin, ciidan kalaa ka tirsanaay oo xerashiino degnaayeen Baldoogla agteeda. Meeshay ugu baxay kafta kaftan ragaa meel ku wada baashaan ku wada qayileen lay dhaheen leesar waa camal ninkaa.
Leesar marka intee maxay ku keeneen?
Sababta maxay ahayd? Miimiraa haween madow dhumay oo ii sheegay koolbuwaardiyaha la saarnay ku dhex dhumay. Anoo marka unugta u imaado meesha fadhiisan maagaa gacanteeda miimiray Ilaahay kor saaray. Yaa wax ka maqan yihiin aan dhahay. Mid muxuu dhahay bateri iga maqan, mid maxaa iga maqan ii sheegay bateri toosh, mid maxaa iga maqan oo dhahay jaajar mama hayaan dhaha. Waxaa haysa keenaa la ilaa inta maka dhex qaadano miimiraas waayaan dhaha.
Mari marka oo la waayaa hesha miya?
Haa, leesar kan waaba leesar ee soo jareen.